Anigu waddanka Belgium baan ka imi, hadda one year baan ku noolahay magaalada. Dhammaan baahiyaheeda waan ka warqabaa maanta.
Waxay ahayd magaalo dad ilbaxa leh, waxay ahayd magaalo dad isjecel leh, waxay ahayd magaalo runtii had iyo jeer lama jeerto oo carabka ku dhaco. Waayadan dambe reer Burco waxay u bateen qurba joog. Intii halkan joogtay ee dambena waxay qurba joog ku yihiin magaalada Hargeysa.
Habeen baan u hoydaa Hargeysaan ku nasanaya, habeen labaad ma hoydo, waayo haddaanan Burcaysa soo dhex taagin oo aanan indhaha ku kala furin inaan soo dhoofay maaha runtii.
Kuwii guuray markaasay hudheellada iyo meeshaan degan ay yimaadaan, Burco maxaa ku dhigay? Maxaa Burco yaallaa? Waa laga kala tegay. Ayaan dhaweyd baan tago, qofba ma joogo. Maad Hargeysa timaadid, maad halkan ka furatid. Tashkiilka aniga intan leeg laygu wado ma malayn kartid. Dhallinyaraduna dembiba ma laha oo waxaasaa ku dhacay dhallinyarada.
Waxaa igu kalifay inaan imaado anigoo qof yara waa waalidkay, maxaa la yidhaahdaa, iyo weliba aabbahay iyo si laysoo koriyey ayaydii Faadimo Shaybe inay imaalgashadeen. Waxay igu maalgashadeen inaan dalkayga jeclaado, waxay igu maalgashadeen inaan ummaddayda barto, waxay igu maalgashadeen inaan taariikhdooda barto.
Habeen Burco iyo leexa jeclo maaha habeen canaan, maaha habeen haddii Ilaahay ku dhagaayo mucaaradnimo, maaha habeen aynu cid cambaaraynayno.
Sanad baan ka maqnaa iminka magaalada Burco. Daraad markaan soo galay, runtii waddadii mari jirtay Cigaal hortiisa iyo Titanic oo runtii iyadana wax badan laga qabtay, waan idinku hambalyaynayaa taana haddaad tihiin dowladda hoose.
Waxaan ku faraxsanahay, aadna ugu faraxsanahay inaan u soo qaatay xamaamkaygii iyo alaabtaydii u soo qaatay, kuna soo gurya noqday dalkayganaan jecelahay sanadkii 2014.
Ururkan EXC waxa weeyaan urur samafala oo u taagan horumarinta magaalada Burco.
Somaliland waxaanu joognay muddo 7 bilood. Mashaariic waaweyn baanu fulinay, sideed mashaariicood oo waaweyn. Waxaa ka mid ah jaamacadda Burco, waxaa ka mid ah warshadda barafka iyo kalluunka ee Tofish, waxaa ka mid ah inta kale waa meelo ganacsiya oo businessya.
Runtii waa madan loogu talagalay in qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka kusoo gurya noqday iyo hay-adaha dowladda ee adeegga siiyo qurbajoogga inay si dhow isku gaadhi karaan.
Waxaan anigu ahay odaygii buluuska ee amniga ee gobolka. Ilaa iyo intii Somaliland ay dowladda noqotay, waxaan ka markhaati kacayaa dalkan cidda mustaqbal badan gashatay ama inuu dowlad noqdoba maskaxdooda geliyey inay lambar one ka yihiin qurba joogga reer Somaliland.
Ka wasaarad ahaan, waxaan halkan anigu aan ka sheegaya in ay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ay albaabadeedu u furan yihiin qurbajoogga, sidoo kale ay diyaarisay dhammaan wixii saamaxayay in waddanka la maalgashado.
In cid kasta oo reer Somaliland ay ka dhareegsantahay, waxaanu ognahay muhiimadda ay qurbajoogtu u leeyihiin dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, taageeridda waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada.
Fursado fiican baa ka jira gobolka Togdheer oo ay ka mid tahay xagga biyaha oo runtii si dhow loo gaari karayo, ka mid tahay in la tijaabiyo warshado hore laga sameeyey.
Qorshe hawleedka iminka la sameynayo oo waxaa taagan xilligii miisaaniyadda la samayn jiray ee forecastingka lagu samayn jiray. Waxaanu doonaynaa, haddii aan la yidhaahdo, baahiyaha degmada ka taagan in si qurux badan oo wanaagsan oo sophisticated ah inaan iyagana loo daboolo, insha Allah billahi kariim.
Qurbajoogga caawa halkan jooga, dowladda hoose si kasta oo ishaleelkeeda loo fududayn karo diyaar u nahay oo abuuranahay, una abuuri doono meel toos ah oo ay dowladda hoose degmada Burco ay kala soo xidhiidhaan.
Joogta Somalilandna waa lafdhabar runtii dalkan soo ciidamisay xilliyo adag la xasuusan yahay. Intani way yartahay, laakiin waxaanu ka dheragsannahay inaad intan iyo in ka badan mudan tihiin.
Qurbajoogtu waa lafdhabarta weeye. Marka la eego miisaaniyadda qaranka ee laga reebo, waa cidda labaad ee dalka wax soo gelisa weeye.
Dadkii waaweynaa way dhammaadeen, dhallinyaraa soo baxday isu taqaana dalka ay qurbajooga ku yihiin inuu dalkooda keliya yahay. Markaad u dhalatuun baa kuu hooya. Marka anigu meeshuu xaqa u leeyahay oo goofka u dhashay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.